Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco ayaa maanta agab dawooyin iyo raashin isugu jira soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, waxaana halkaasi dawooyinka iyo raashinkaasi kula wareegay islamarkaana ka mahad celiyay agabkan caafimaad ee la soo gaadhsiiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo Doctor Axmed Cabdi Xirsi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Halkaasoo aynu soo gaadhsiiyeen deeq dawo ah iyo raashin, laakiin labaduba waanu ka guddoonnay. Raashinkiina Burco waanu soo qaadanaynaa, deeqdii daawada ahaydna waa tan. Isuduwaha iyo agaasimahaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaa taraagaa dheer ay noo soo galeen, saa ay baahiyaha iyo wixii aan u baahannahayba mar kasta aanu ka helno cusbitaalka Burco. Cabdisuudi ku mahadsan yahay, aadanna uu ku mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan mahad ballaadhan u celinayaa isuduwaha gobolka Togdheer Aadan Cilmi Deeriye iyo agaasimaha cusbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi oo halkan nagu soo booqday islamarkaana noo siday daawo aad iyo aad uu cusbitaalku ugu baahan yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Daawadanina waxa weeye daawo run ahaantii cusbitaalka iyo dadka deegaanka iyo bukaanada cusbitaalka ku xidhaniba ay u baahan yihiin. Waxaanu sidoo kale ka rajaynaynaa sida ay noo garab taagan yihiin wixii kale baahiyaada ee cusbitaalku u baahan yahay inay nala gacan qabtaan oo nala kiciyaan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan gobolka Daadmadheedh, deegaanka Oodweyne iyo nawaaxigiisa dadka ku nool. Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo inuu furan yahay cusbitaalkii Oodweyne, in adeegii caafimaad ee asaasiga ahaa uu ka socdo, inay ugu imanayaan dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka labadiiba oo ay ka helayaan daaweyn iyo talo labadiiba ay ka helayaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco Doctor Cabdi Suudi ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyay agabkan ay maanta soo gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Oodweyne.
Waxa weeyaan oo dhulka xilku naga saaran yahay inaanu adeega gaadhsiino, adeega caafimaad heer degmo, heer tuulo iyo heer gobolba, inaanu adeega caafimaadka wada gaadhsiino waa xilna oo saaran. Marka waxa weeyaan waxaan maanta halkan u nimi inaanu u guurgallo xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay cusbitaalka iyo MCH-duba, inaan u guurgallo xaaladooda ogaano. Dhakhtarka Axmed iyo isuduwahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo iyadoo jimco ah iyo ay shaqaynayeen goobihii shaqada aan ugu nimi. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dawadaan u keenayna waxa weeyaan inaanu adeegii cusbitaalka culays ku wada dhacayay aanu kala fududayno, cusbitaaladii degmadana aanu wada kicinno, kolba waxay u baahan yihiinna aanu kolba ku taageerno, hadday xagga qalabka tahay, hadday xagga tahay dawada, hadday xagga raashinka tahay.
Runtii maaha markii koowaad aanu ka cusbitaal ahaan annagu taageero u muujino cusbitaalkan Oodweyne. Wixii karaanka iyaga ah waanu siinaa cusbitaalada gobolka ku yaala ee degmooyinka ku yaala. Mar hore waxaan u tababaray shaybaarka, qof baan u tareen garaynay, waxaan u keennay tallaagadahan dhiigga lagu kaydiyo. Waxaa kaleaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu qalabkan qaliinada fudud lagu sameeyo iyo dumarka lagu soo xaadhana ilaa insha Allah dhowaan u keenno. Maantana dawooyinkaasaanu wadnaa aniga ishiduhu iyo raashinka inaga dambeeya berri noo imanaya. Iyagana waxaan u sheegaynaa waxaa laydin taraya haddii la dadkii ugu adeegtaan oo shaqadii lagu talagalay ay u qabataan, sidoo kalena ilaalisaan qalabkii. Haddii aan la xifidin oo sidii lagu talagalay loo ilaalin, dee hadhow waa la waayayaa un.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.